Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee muuqaalada channelkan aan soo dhigna aad ula socotaan. Dhammaan dadweynaha nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa in ay subscribe inoo saaraan si ay ula socdaan muuqaaladeena. Maanta waxaan idiin haynaa muuqaal cajiiba oo aan kusoo bandhigi doono dadka ku dukada meelaha dadka islaamka ah aan ahayn ay joogaan ama ay ku badan yihiin wadooyinka dhexdooda iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Mar walba oo qof muslim ah uu ku dukado meel aan dad muslimiin ay joogin, waxaa markaasi ay kala kulmaan ficilo kala duwan. Dadka bini'aadanka isku mid maahan. Kuwa qaarkood waxay yiraahdaan oo way la yaabaan ayagoo daawanaya salaada, isla markaasina qofkii dukanaya sawirro ka qaadqaadaya oo ficil kale aan sameyneynin. Kuwa qaarkoodna waxay muujiyaan dagaalkooda iyo ficiladooda xunxun. Haddaba muuqaalkan intaba aan kusoo bandhigi doonaa. Muuqaalkeena ugu horeeya waxaan kusoo bandhigaynaa wiil muslim ah oo kasoo jeeda wadanka South Korea ayaa wuxuu sameeyey program pranking public ah oo ku sameynaya wadada dhexdeeda asagoo salaada dukanayo. Dhowr meel oo kala duwan ayuu salaada ku tukaday si uu u eego dadka iyo waxyaabaha uu kala kulmi karo. Laakiin dadka South Korea sidaan la soconno ma ahan dad muslimiin ah, muslimiintuna way ku yaryihiin. Asagu laakiin wuxuu ahaa wiil South Korean ah oo islamarkaasina islaam ah. Laakiin waxay dadka u bateen kuwa sawirro ka qaata, kuwa eega sida uu dukanayo la yaabo. Wax ficil iyo wax dagaal oo ay ku sameeyeen maysan jirin. Toos ayuu markaasi uu barnaamijkiisa ugu dhamaystay. Wuxuuna ka waramay inta uu barnaamijka ku jiray in ay hal gabar oo diinta Kirishtaanka haysato ay la hadashay oo ay weydiisay ficilkuu sameynayo iyo wuxuu sameynayo. Barnaamijka markuu dhameeyey kadibna wuxuu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kala kulmay. Wuxuuna sheegay dadka diinta Kirishtaanka aaminsan inay yihiin dadka kula hadlayo markaad meelo oo public ah ku dukanaysid oo dadka ay buuxaan. Muuqaalkeena kale ee labaad waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabar ayadana muslimad ah oo asalkeeda ka timid wadamadaasi Asia ayaa laba wiil waxay kala qayb qaadanaysay public parking oo salaad ah, ayagoo eegayo magaalada New York ee dalka Mareykanka, bal dadka ficilka ay soo celinayaan iyo waxa ay ka jawaabayaan inay ogaadaan. Waxay ku tukadeen meel ay ku tukatay meel dhalinyaro ay joogaan. Dhalinyaradina waxay bilaabeen in inta ay salaada ku jirtay ay ku ciyaaraan oo ciyaaro iyo waxyaabo kale ay korkeeda ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxay ku ag dukatay nin aan muslim ahayn, agtiisa ayay ku dukatay. Ninkii marka ay salaada ka baxday wuxuu ka wareystay waxa ay sameynaysay, waxayna sheegtay inay salaad ay dukanaysay oo islaam. Markaasuu yiri, anigu ma sameyn karaa sida aad sameysoo kale? Markaasay u sheegtay in ay ka horeyso marka ugu horeysaba inuu diinta islaamka soo galo, kadibna uu sameyn karo sida ay sameysoo kaleeto. Sidoo kale waxay ku dukatay meel beer ah oo dadka isugu yimaadaan, laakiin nin ayaa kusoo baxay oo sheegay in aysan meeshan ku dukan karin, ay mamnuuc ka tahay in ay salaad ay meesha ku dukato. Wuxuuna ku sameeyey inuu dagaal ku qaado, uu la dagaalo, laakiinse dadkii meesha joogay ayaa kusoo xoomay qaarkood oo bilaabay inay gabadha ka celiyaan ninkaasi. Dadka meesha kusoo xoomay waxaa ka mid ahaa nin Yahuudi ah, wuxuuna u sheegay markii dambe gabadha markay dadkii ka kala tageen inuu yahay Yahuudi uu yaqaano waxa ay sameynaysay inay cibaado yihiin oo dadka muslimiinta ay sameeyaan.
Ugu dambeyntii, muuqaalka aan idinkugu soo gabagabeyn doono barnaamijkan oo dadka meelaha public-ga ah ku tukanaya aan idinkugu soo bandhigaynay, dad muslimiin ah oo wadanka Bakistan ayagoo safar ah oo ku safraya tareen ayaa salaadii ku gashay, waxayna bilaabeen inay tareen kasoo degaan oo ay salaad ay dukadaan. Intii ay salaadii ay ku jireen, qaarkood waxay ahaayeen kuwo dib kasoo xiranaya oo salaada kusoo biirayo. Nasiib xumo, tareenka ayaa hoon yeeriyey asagoo u baaqaya dadka inuu dhaqaaqi doono. Qaarkood ayaa salaadii ka baxay oo salaadii meeshaas ku joojiyay oo ka tagtagay. Marba marka ka dambeyso, imaamkiina wuxuu bilaabay in uu boobsiis uu salaada u dujinayo. Markii dambena dhammaantood way yaaceen ayagoo tareenkii ka daba tegay. Nasiib xumo, qaar ka mid ah ayaa alaab meesha uga tegay, alaabtoodii ay qaateen, tareenkiina sidaas ayay ku wada raaceen. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa wanaagga iyo sharafta iyo sida wanaagsan ee aad usoo daawateen muuqaalkeena. Fadlan share gareey si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.